Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Marka haddaad tahay sagaalaad, 10aad, koobiyaad, 10aad. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii taxanaha ee computer science-ka. Waxaan soo dhiganay ahayd decimal to hexadecimal. Maanta waxaan dhiganaynaa waa decimal to octal baan dhiganaynaa. Marka octal basekiisu wuxuu ahaa sideed buu ahaa. Octal basekiisu waa sideed markaste. Marka intan decimalkan u bedelaya, maxayna octalkan u bedelaya. Maxaa marka hore sideed baan u qaybinayaa. Markaan sideed u qaybiyo, maxaa ii soo bixi? Waa 49, 49.25 ba ii soo bixi. Marka intaa ii soo baxdo, maxaan qaadanayaa? Tirada ugu horeysaan qaadanaya, 49 kan qaadanaya. Remainder baan dhahaya rt. Marka labaadna sideedda ayaan ku dhufanayaa, maxayna 0.25 kan ku dhufanaya. Intaa igu dhufo sideed. Markaan intaa sideed ku dhufto, waxa ii soo bixi two ba ii soo bixi. Two-dan qoranaya. Marka labaad 49 ayaan u qaybinayaa sideed. Markaan sideed u qaybiyo, waxa ii soo bixi 6.25 ba ii soo bixi, 6.25. Marka intaa ii soo baxdo, remainderki waa six. Haddana sideedka ayaan ku dhufanayaa 0.25. Intaa markaas ku dhufto, waxa ii soo bixi one ba ii soo bixi. One-kaan qoranayaa. Haddana six-kaan u qaybinayaa sideed. Markaan sideed u qaybiyo, waxa ii soo bixi, waxaan dhahayaa markaa waa zero. Zero iyo six-kii laftiisa, remainder iyo six-kii laftiisa. Haddaan u qaybiyo, waxa ii soo bixi waa 0.75 ii soo bixi. Markaa zerogii aan qaatay waa zerogaas. Six-kana waa kii halka ii yaallo. Markaan sidaa dhaho, inta aan soo helo, waxaan sameynayaa xaggan aan ka soo bilaabaya. M ayaan ka soo bilaabaya, M S D baan dhahayaa. Xagga kalena list S D baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho, six baan ka soo bilaabanayaa. Lambar lix ayaan qoranayaa marka ugu horeysa. Six baan dhahayaa. Marka labaadna one baan dhahayaa. Marka saddexaadna two baan qoranayaa. Marka intaa qorto, basekiisuna waa sideed. Octal basekiisu waa sideed. Waad fahantaan u maleynayaa. Halkan waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ku fudud. Marka inaad baseka fahanto waa muhiim. Su-aasha labaad baan ka shaqeynayaa. 784 waa base 10, u bedel baa la dhahay, maxayna octal. Octal markaan u bedelayo, maxaan dhahayaa? Marka ugu horeysa basekiisu waa sideed. Intanaan sideed u qaybinaya. Markaan inta sideed u qaybiyo, maxaan helayaa? 98 baan helayaa. 98 markaan helo, waxaan qoranayaa R. Remainderkiina waa zero markaa isagu, maadaama intan ii soo baxay. Marka labaad intanaan u qaybinayaa sideed. Markaan sideedii u qaybiyo, maxaa ii soo bixi? Waa 12.25 ii soo bixi. 12-kaan qaadanayaa. Sideedda ayaan ku dhufanayaa, maxayna intan. Markaan sideedda intaa ku dhufto, maxaa ii soo bixi? Laba ii soo bixi. Labadaan qoranaya. Haddana 12 ayaan u qaybinayaa sideed. Markaan sideed u qaybiyo, waxaa ii soo bixi 1.5 ii soo bixi. Kabacdi one-kaan qaadanayaa. Sideedaan ku dhufanayaa 0.5 kaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan intaa ku dhufto, maxaa ii soo bixi? Four ba ii soo bixi. Four-kaan qaadanaya. Markaas intaa haddana halkaan u qaybinayaa sideed. Haddana hal islaa u qayb sideed waa zero. Zerogaan qoranaya marka ugu horeysa iyo hashii meesha ii taallay. Intaasaan qoranaya. Kabacdi markaan sidaa dhaho, inteen qaadanaya? Waxaan qaadanayaa marka ugu horeysa waa afartaa waxaan qaadanayo. Hal baan ka soo bilaabaya. Xagga ugu hooseysa had iyo jeer laga soo bilaabaa. Hal, afar, laba, eber. Basekiisuna waa sideed. Waad fahantaan u maleynayaa. Had iyo jeer baseka inaad taqaano waa muhiim. Haye, laba, hal, laba, lix, afar. Waa base 10, u bedel octal. Markaan u bedelayo, Basekiisu waa maxayna? Waa sideed isaga. Intana markaa u qaybinaya maxayna? Sideed. Markaan intana u qaybiyo sideed, waxay iisoo bixi 158 bay iisoo bixi. 158 marka iisoo baxdo, remainderkuna muxuu noqon markaa? Waa zero, maadaamay hadhaa la'aan qaybsantay. Kabacdi intan haddana u qaybinayaa sideed. Markaan intan sideed u qaybiyaa, 19.75 ba iisoo bixi. Marka intaa iisoo baxdo, maxaan qoran? 19. Sideedaan ku dhufanayaa maxayna? 0.75 baan ku dhufanayaa. Marka intaa ku dhufto, waxaa iisoo bixi six ba iisoo bixi. Sixkii baan qoranayaa. Kabacdi 19 baan u qaybinayaa sideed. Markaan sideed u qaybiyo, waxaa iisoo bixi 2.375 ba iisoo bixi. Twodan qoranayaa. Sideedaan ku dhufanaya maxayna? 0.375 baan ku dhufanayaa. Waxaa iisoo bixi three ba iisoo bixi. Haddana labaan u qaybinayaa sideed. Markaan laba sideed u qaybiyo, maxaan helayaa? Waa zero iyo labadii meesha ii taallay. Kabacdi markaan sidaa dhaho, intaan qaadanaya waa intan eg, waa 2360 baan qaadanaya. Basekiisuna waa sideed. Waad fahantaan u malaynayaa. Waxa lagu dhaho u bedel, had iyo jeer basekiisa ayaa la isticmaalayaa. Su-aashan kale ayaan ka shaqeynaya, u fiirso. Su-aashan kale markaan ka shaqeynayo, u fiirso. Waxaana la siinayaa, waxaana la siiyey 6 2 baa la siiyey, 6 2 baa la siiyey, waa base 10. Marka u bedel baan dhahay actual. Markaan u bedelayo, 62 ayaan u qaybinayaa maxayna? Sideed. Markaan sideed u qaybiyo, maxaa iisoo bixi? Haddaan qaabkan ugu qaybiyana, u fiirso. Marka hore toddoba intaan ku dhufo, intaan iisoo bixi, waan kala jarayaa, lix baa iisoo hadhi. Lixdii waa hadha. Marka lixdii waa maxayna? Waa remainderkii, iyo kaasna waa quotientkii weji. Kanna waa remainderkii, waan qoranaya. Markaan saa u qorto, haddana toddobaan u qaybinaya maxayna? Sideed. Toddoba markaan sideed u qaybiyo, maxaan helayaa? Waa eber marka ugu horeysa iyo toddobada laftigeedii. Marka maxaan dhihi? Bes, waan dhameeyey. Maxaan dhahay marka? Waa toddoba iyo lix, 7 6 base 8 baan dhahaya. Waa fahantaan u malaynaya. Saasaan dhahaya bes. Baseka inaad fahanto had iyo jeer waa muhiim, baseku yahay. Kabacdi intaa waad fahantay. Markasta basekiisa waa inaad taqaanaa wuxuu yahay. Waxa loo bedelayo basekiisa ayaa la isticmaalayaa. Su-aashan kale aan ka shaqeynaa. Su-aashan kalena maxaa la dhahay? Waxaana la siinayaa waa 4 6 8 base u bedel actual. Markaan u bedelayo, intan baan u qaybinayaa sideed. Markaan intan sideed u qaybiyo, maxaan helayaa? Waxaan heli five. Haddaan qaabkan kugu qaybiyana, maxaan dhahayaa? Marka horeyse maxaa igu dhow? Five kusoo dhufo. Inta hore intaas ka saar. Five ku dhufo sideed waa 40. 40-ka xaggan qor. 40 ka jar 46, lix baan haystaa. Lix baan qoran. Markaan lix qorto, sideedana iisoo qaad. Maxaa haddana iigu dhow? Waxaa iigu dhow sideed. Marka sideed lagu dhuftay sideed waa 64. Ku dhufo, way kala jarmayaan. Maxaa helay? Afar. Marka afartu waa remainderkii, intaasna waa maxayna? Waa quotientigii. Marka maxaan dhahayaa? Waa 58 R 4 baan dhahayaa. Kabacdi 58 haddana u qaybinaya maxayna? Sideed. Markaan sideed u qaybiyo, maxaan helayaa? Intaas baan qoran. Maxaa iigu dhow? Toddoba iigu dhow. Toddoba ku dhufo waa 56. Ka jar, labaan haystaa. Laba waa labadan, waa remainderkii. Marka maxaan qoranayaa? Toddoba laba ayaan qoranaya. Haddana toddoba ayaan u qaybinaya maxayna? Sideed. Markaan toddoba sideed u qaybiyo, maxay soo bixi? Waa zero te. Toddoba u qaybi taas, eber baan helayaa iyo toddobada laftigeedii. Toddobada laftigeedii. Marka hadda way ii dhammaatay. Saddexdaasaan qaadanayaa: toddoba, laba, afar. Basekiisuna muxuu noqonayaa? Sideed buu noqonayaa.
Waa 724 base 10. Intaa ayaan qaadanayaa. Waad fahantaan u malaynayaa su-aalahan iyo casharkanba. Waa intaas. Markaa waa actualkii weji. Had iyo jeer baseka lagu dhaho u bedel unbaad u bedelaysaa. Halkan waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa tacaala.